Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Xoriyadoon Online. Wararka u dambeeya naga soo gaadhay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa waxay sheegayaan in gebi ahaanba uu fashilmay afgembigii ee ka dhacay dalka Itoobiya shalay ee ka bilowday gobolka Axmaarada iyo caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Sida ay sheegtay xukuumadda federaalka Itoobiya, afgembigaasi gebi ahaanba wuu fashilmay, waxaana islamarkaasi ilaa iyo hadda ee la baacsanaya kooxihii afgembigaasi ka dambeeyey oo qaar fara badan la laayay, qaar fara badan xabsiga lagu guray, kuwo kalena lagu daba jiro, sida ay xukuumadda dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay. Ee caasimadda dalka Itoobiya xaaladeeda ayaa degan, waxaana ka socda kulamo ay leeyihiin xisbiga EPRDF iyo xisbiga TPLF. Xisbiga TPLF guddoomiyahooda ayaa shir uga socday halkaasi, wuxuu ku dhawaaqay in ay ka horjeedaan afgembiga ka dhacay dalka Itoobiya ee la isku dayay inqilaab, taasoo ku tilmaamay in wakhtigan ay ahayd mid aan taasi loo baahnayn, iyadoo dalku uu ku jiro xaalad isbedel, taas oo muujinaysa TPLF lafteedu inayna wakhtigan diyaar u ahayn inay qayb ka ahaato inqilaab inuu ka dhaco dalka Itoobiya, taasoo TPLF ay u aragto inayna ku jirin siyaasadeeda, oo ah TPLF ay u aragto inay ku guuleysatay dalka Itoobiya inay xukunto muddo ka badan 27 sano, mar labaadna ay ku guuleysatay kadib markii xukunka ay ka degeen inay si xor ah u maamushaan gobolkoodii, taas oo lafteeduna ah rajo ay badan ku hamiyayeen. TPLF falsafadooda ama siyaasadooda waxay ku dhisan tahay inay Itoobiya xukumaan ama ay helaan gobol iyagoo ay iska leeyihiin oo si xor ah ay u xukumaan, taas oo labadiiba ay haystaan. TPLF marka waxay u muuqdaan in ayna ka mid noqon doonin ee inqilaab si toos ah iyagu hogaaminayaan oo ka dhaca dalka Itoobiya. Taas ayay maanta TPLF-tu iyagu caddeeyeen oo shaaca ay ka qaadeen. Ee dhinaca kale, dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in inqilaabkaasi ay fashilisay, islamarkaasina xoogaga dalka Itoobiya ay ku guuleysteen in ay halkaasi iyagu keenaan xasiloonidii ay soo celiyaan. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa markiiba wuxuu faragelin ku sameeyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay gobolka Axmaarada, waxayna gacanta si toosa ugu dhigeen caasimadda gobolka Axmaarada ee Baxardaar, oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka federaalka Itoobiya. Sida ay sheegeen, halkaas khasaare culus ayaa ka dhacay dowladda Itoobiya, waxaana la xaqiijiyey halkaas inuu ku geeriyooday madaxweynihii gobolka Axmaarada iyo saraakiil badan oo ka tirsan guddiga fulinta. Waxaa wararku ay sheegeen in afgembigaasi uu hogaaminayay nin brigadier general ahaa oo markii hore Abiy Axmed uu xabsiga ka sii daayey, ninkaas iyo saraakiil kale oo hogaaminaysay. Hadda ninkaas ninkii la waday afgembigaasi gacanta ayaa lagu dhigay, laakiin ilaa hadda waxaa lagu daba jiraa generaalkii hogaaminayay afgembigaasi. Caasimadda iyo maamulka gobolka Axmaaradana waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka ee federaalka Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi ay dowladda federaalka Itoobiya ay u magacowday madaxweyne ku-xigeen kusii meel gaadha madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka Axmaarada, waxaana lagu daba jiraa ilaa iyo hadda xasilinta iyo in ay baacsadaan ciidanka federaalka Itoobiya kooxihii ka dambeeyey afgembigan oo ka mid ahaa generaalkii afgembigan hogaaminayay. Dhinaca caasimadda Addis Ababa ayaa waxaa ka socda kulano ay leeyihiin xisbiga EPRDF, oo aad hadda moodo xisbigu in ay arrintani noqon doonto mid sii midaysa oo xoojisa awooddii ay lahaayeen, maadaama aad moodo gobolka Axmaarada iyo kuwa afgembiga ka dambeeyaaba inay yihiin dad xag jir ah, taas oo keenaysa siyaasaddii EPRDF inay dib usoo xoogeysato oo xisbiga EPRDF ay adkaystaan boosaskoodii, maadaama ay jirto halis iyaga ka xoog badan oo keenaysa in ay kaga timaado dadka Axmaarada ee xagjirka ahaa. Haddaba afgembigan ayaad moodaa guud ahaanba inuu dhicisoobay, sida ay dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay. Afgembigan waxaana cambaareeyey ee beesha caalamka iyo dhammaan ismaamulada dalka Itoobiya gebi ahaanba. Waxaa kaloo iyadana jira in isbeddel lagu sameynayo ee ilaalada madaxweyneyaasha ismaamulada iyo ciidanka difaaca, taas oo la xoojin doono, islamarkaasina dhammaantood heegan la geliyey. Waxaa xusid mudan in deegaanka Soomaalida ciidankooda Liyu Booliska iyo ciidanka ammaanka dhammaantoodba heegan la geliyay, islamarkaasina xuduudda la xidhay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay iyadana samaysay isbeddel ku saabsan dhinaca ilaalada madaxweyneyaasha.
Oo ay kaga foojignaanayaan inayna mar kale dhicin wixii ka dhacay deegaanka Axmaarada, taas oo iyaduna keenaysa isbeddel cusub. Waxaa kale oo iyadana la saadaalinayaa siyaasaddii dalka Itoobiya ee afgembigan dhicisoobay kadib inay wax badan iska beddelaan. Qaar fara badan oo lagu tuhunsan yahay afgembiga kan inay ka dambeeyeen ayaa xabsiga laga buuxiyey caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa iyo gobolka afgembigu ka bilowday ee gobolka Axmaarada. Xaaladda ayaa guud ahaan degan, waxaana gacanta ku haya dowladda federaalka Itoobiya, waxaana ilaa iyo hadda socda howlgallo lagu soo afjarayo ee kuwii afgembigan ka dambeeyey, islamarkaasina lagaga sifaynayo goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Wixii warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaan warbaahinta Xoriyadoon Online. Ku xidhnow oo wehelkaaga joogtada ah ka dhigo warbaahinta Xoriyadoon Online.